Waa bixi waa kaada hal shumsi u deji.
Shumis beele, lacagta biilka soo bood, abow.
Alfoodayga daa, nimanka ficiba marmar ayagoo bil dhiibin waa la shumiyaaye.
Maba isii siisidbo, adoo lacag biil lagugu leeyahay xarta miyaa shumis?
Hadda ma ishuminee mise ma ishuminaysid?
Ha ku riyoonin taas.
Saddexdaa dalaaq anisa kuu dhiibay.
Dhakab waan u hayaa. 1-0 weeye ciyaarta, guuxayadaa hogaaminaysa.
Meherkane abootada maale soo raacaysne.
Wah babe, maxaa meherka miya cafini?
Waay ku wacfinaa.
Aawo jecelka ii qabta intuu ka aadane?
Waaba isfurnaysa kuu jeclaana.
Hawaaye, wixii horna dhex mar xataa dartood igu naxariisanays miya?
See ugu naxariisana nin garoob iga dhigaani?
1-1.
Ugu dambeyn horta waxaa la soo gaaray tartankeenii meeshii ugu dambeysay, fiinaalaha lisla maraa. Waxaan lagu dhawaaqi doonaa gabadha ugu qurux badan Africa, Miss Africa 2022-dii waa Wiilo. Wiilo, halkaan soo istaag, meeshaan ka hadal.
Istaag, istaag baby, ha baqin, isdhiirgeli, si fiican u hadal.
Soo dhawow gabadha ugu qurux badan Miss Africa, Wiilo, kusoo dhawow.
Waa dhawah, waa dhawah, thank you, waa maasantahee. Horta dareenkayga maanta maba qiyaasi karibo. Waa iska ogaay inaa koobka quruxda Miss Africa sanadkan 2022-da inaani qaadayo. Horta waxaa u mahad celinaa walaalahay iyo waalidiintay quruxdan aan arkays iyo naashnaashka ay lasoo garab istaageen. Sanadkan 2022-da Miss Africa waa difaacday, 2023-dana waa sugaa insha Allah. Waa mahadsan tahay kaabo.
Wiila noocaas hataa miya waalidka iyo walaalaha maamuse anoo xaqire adoo fadhiga kicila gabadha Afrika ugu qurxid badan bilaash inaa lagu darto maamulaysaa, lacagtiya lagu dartee.
Aboowe, uma ogtahay mar walba jidkeena markaa maraysid ani sibaan kaaga helaa. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaa lambarkaaga isiisid.
War bal adduunyadaa qarriban eega. Gabdhihii xishoon jiray oo geedaha shay ka mari jiray marka ragga arkaan oo marada iskula carari jiray baaba laaymanti ku dhaqan ku namarna sii naara xishoo naag baa tahay, acuudu billaahi min
Ee abo, ani waan kaa helay, maxaa kaa khaldan? Maantana niyu baa la taagan yahay, 23-ga la galaya, mogtahay.
Naag wixii doonaa la gala, naga tag xishoon. Annagu gabar waxaan rabnaa gambisan oo gebigeeda xijaab shan yaardiya xiran oo markii la aragno guryaha ku carartee. Gabdhihii la arki jiraan rabnaa.
Dhagax maa laga abuuray?
Adeerka babababa, wiilkeygi waa imaad miya? Soo diyaari, diyaar ma tahay? Bis gabadha kugu caawa heshiis, labadiin isfahma.
Diyaar waa diyaar waa.
Fahankaa labadiin kusoo heshiisiinaa, diyaar la'aani. Gabadheedii aawo kaale gabadh.
Waa iskana aabo.
Baabu, wiilka kugu dirira waa kana, la hadal walbo labadiin heshiiye.
Wiilka ani haddoo isiinayo 15,000 oo sooriye ah, 5,000 oo maxaa la dhahay aroos aa ku dhiganaayo, 2,000 aa shopping aa ku samaysanayo iyo $100,000 oo maxaa la dhahay oo meherkeyga ah. Haddoo isiinayo wiilkaas ani waa rabaa, haddoo isiinayna iska baxo aabo.
Maxaan ku dhahay wiilka?
Iska dhaaf, waa dhiiba, waa dhiiba, laakiin ana hal shuruudaa wataa ah.
Maxaa waa shuruuddaa wada?
Shuruudeedu waxa waaye maalin walba hal cunug ayaa dhinaysaa kaa rabaa ilaa iyo sanadka 360 cunug ayaa lagaa rabaa.
Wah, ani doora ma ahay, ibli aadana ahee.
Inaa bini'aadam tahay anigu waa ogahay, anna bini'aadam ahay, makiinad lacag samaysa miyo waqtidu.
Horta magacaa ku bilow.
Abo, ubax baa lay dhawaan dhowahay sharafo.
Ubaxii, waxaan rabnaa inaan ku weydiino barnaamij su'aal ah. Marka intaan horta aan su'aalaha aan ku weydiin, inta ka horeysa bal caqli ma leedahay?
Bilkoos.
Sida cagta taagtaa cararida. Caqli ma leedahay?
Bilkoos waan leeyahay abo.
Waa leedahay. Okay, waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiino. Su'aashaasi fikir badan uma baahno, waa su'aal yar iska fudud. Imise farood baa leedahay?
20.
20?
Haa.
20 farood baa leedahay?
20.
Ma hubtaa?
Bilkoos waan hubaa.
Tiri hadda bal noo sheeg imise weeye.
Dee 20-kaasaan leeyahay, wax ka badan ma lahan.
Dee 20 shay dee 20 ha 20 joogdee 20-ka may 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 20-ka saa u leedahay rabnaa inaad noo sheegto. 20-ka saa u leedahay, 20-ka qaabka noo leedahay noo sharax bal.
Waa 10 faraha.
10 faraha waxay ku yaalin faruhu?
Ya.
10-ka faraha waxay ku yaalin?
Kuwan waaye aan kala.
Kuwaan ah. Hadda ku adkaysta 10 faro inaa 20 farood leedahay.
Boo 20 baa le haddaad wax kale igu diray.
Okay, hadda ma hubtaa caqli masaas ku leedahay marka?
Yaa.
Caqli masaas ku leedahay?
Oo ma waalana hadda.
No, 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 no.
Su-aasha dadka qofka waxaan weydiinayna, dadka caqliga la su-aasha weydiinayna. Marka hore ku weydiiyo, waxaan ku caqli ma leedahay? Haa baa tiri. Mise farood baa leedahay? Ku yiri, waxaad tidhahdaa 20.
Haye.
Su-aashaa bal aad ka fiirso hadda su-aashaas saas waxaad waa garanaysaa, caqlina waa ku leedahay, soo ma?
Wallaahi waa tirinayaa, joog.
Aga noo sheeg.
Deeqo.
Deeqo. Deeqo, inaan su-aal ku weydiino diyaar ba u tahay?
Waa islee.
Misleeda mise ogtaa?
Haddee u fakara, haa.
Okay, su-aalahan ku weydiinayna waxa weeye su-aalo iska funny ah. Marka ugu horreysa horta intaan su-aalaha ku weydiin, caqli ma leedahay?
Caqli ma leedahay ba?
Haa.
Caqli haddaan leeyahay, maxaa ku soconayay? Maxaa ku socdaa? Caqligaa lagu socdaa.
Caqligaa lagu socdaa, soo Okay, imise farood baa leedahay?
Haa. Wallaahi caqligii la sheegay haddaba iga halaabay. Shan baan leeyahay malayn.
Shan farood baa leedahay oo gacantaa shan la garay, ta kale maxay qabta? Ma ku go'an tahay?
Tan kale may, shan soo isku maaha labadooda intaan.
Tiri hadda.
Haa.
Hadda saas caqli ku leedahay miyaa?
Yaa.
Saas miyaa caqli ku leedahay?
Aduu ma caqligaa gadan?